Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanta fayl fiirsadayaalkan sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobada warkuna siin ka haynona way banku weyna. Wasiiru dowlaha arrimo banaanka ee wayba safiirka dalka Faransiiska fadhiya dowladda Soomaaliya geeka kula hadalaya sidii adeegyada iskaashiga lamada dal iyo ku fuli lahaayeen dalka Soomaaliya. Wasiiru dowlaha arrimo banaanka iskaaliyo ka caalamiga Bilaal Maxamed yaa wayba ka qaabilay biladka Muqdisho safiirada Jamhuuriyadda Faransiiska qaabilsan dowladda federaalka Soomaaliya. Lamada mas'uuliya wayba ku wada hadaleen xoojinta xiriirka lamada geesood ee lamada dal ee saaxiibadii horumarka shalle oo ahmiyad weyn leh. Kulankan wayba saas oo kale ka falanqeeyay siyaabo kor lanka qaado kor iskaaladowka amniga, xiriirka ganacsiga, maalgaladowka iyo sida loo horumari lahaa fursadaha abuuritaanka iskaashiga faa'iidada leh lamada dal. Safiirka Jamhuuriyadda Faransiiska qaabilsan dowladda federaalka Soomaaliya wayban ka mahadnaqtay wasiiru dowlaha siduu sahandhawa iyo ballamaqaadkii inta ka hor iyo furi doonaan wada shaqeyntii ay leeyihiin dalka Soomaaliya. Dowladda Faransiiska wayba ku mid tahay dowladoodii sanadooga laha dhaafay taageeray dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa wayba aalada internetka kula hadalay beela caalamka hanaso iyo ku wada hadaleen dhinaca arrimo doorashooyinka dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor iyo wayba ku wada hadaleen dhinaca qadka aalada Zoom-ka iyo wayba uu kulan kula weeladay qaar ka mid ah wakiilada beela caalamka iyo oona ku wada hadaleen arrimo doorashooyinka dalka. Madaxweynaha iyo wayba wakiilo ku dareera Qaramada Midoobay, UK, USA iyo Midowga Yurub kula hadalay arrimo dhowr iyo ku mid yihiin doorashada, amniga, qoondada hanraabtay, taageerada ka miisaaniyadda. Wayba un xaqiijiyaan intii unaha gabagabayna doorashada ka hor dhamaadka 2021-dii ee madaxweynahaas. Wakiilo beela caalamka wayba wada dadaalo ka eedan doorashada dalka sidii madiida Soomaaliya sanadka 2020 gabagabay lahayd doorashada dalka guud ahaanba. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa wayba yogeekiyo la wareegana galab dhinaca ammaanka oo doorashooyinka lanka talagalay. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Ismaan ayaa wayba la wareejiyay alaab lankaga talagalay hubiyowka amniga doorashada golaha shacabka ee lakaga wado beledka Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Alaabtan ayaa wayba ku koobanta dhowr waxyaabood iyo ku biyayaan xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNSOM wayna laha ka marshay ciidamada Jabuuti oo ku tirsan AMISOM oo ku sugan Beledweyne. Gudoomiyaha ayaa wayba soo alaabtan la wareegay uusan ka mahadnaqay saraakiil UNSOM isuuna sheegay inta sidii lanka talagalay ka shaqeeyi doona alaabtan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa wayba ku mid tahay goobo lan aastay intii ku dhiyaan doorashooyinka golaha shacabka, wayna la dareemaha diyaar garowga inka dambeeyay ee doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wayba booqasho rasmi ah isku roga dalkaasi Turkiga. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa booqasho rasmi ah soo karoogay xiriirka militariga iskaalada ku dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada Turkiga rooga dalka Turkiga. Taliyaha xoogga ayaa wayba kulamo la qaadi doona taliska xoogga dalka Turkiga mas'uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi. Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya taliska ciidanka xoogga ayaa wayba wadaana dadaalo hoogan oo la kaataya ciidamada iyo dowladda Turkiga wayba qayb ka ah taageerada iyo tayowka ciidankan xoogga dalka Soomaaliyeed. Guuladayaal qodobada dhinaca banaanka siin ku haynana wayban ku weyna. Mareykanka wayba kordhiyay dhacday eedan fool xun hanaso dad badan ka dhimadeen. Baabuur sports iyo iska dareeray eed iyo wayba kormaray dadka suganaya xaflad diimeed oo ku dhiyaasi bartamo dalkaasi Mareykanka. Shan qof iyo wayba la sheegay intii ka dhimatay meel 40 kalena iyo hadeer dhaawac kureed markii baabuurkaas isu kormaray dadka ku qayb galaya xaflad diimeed qayb ka mid ah diyaar garowga Christmaska. Falkunya wayba kordhiyay deegaanka Weshan ee qiyaastii 32 kiiloomitir jar dhinaca galbeedka beledka Milwaukee ee gobolka Wisconsin. Mal og dhacdadun la xiriirta argagixisnimo ee in kala weyna dadkiyo hadeeran meelase iyo ku mid tahayna awlaad.
Taliyaha booliiska wayba sheegay intii baabuurkan ku shaki falkaasay leh, isla markaasina baarayeen walaa ku dhici lankii ku dambeeyay falku. Ciidamada badda Tunisia wayba in ku badan 200 oo tahriibiyaal iyo ku badbaadiyeen badiyo. Ciidamada ilaalada xeebta dalka Tunisia ayaa sheegay intii geeko ay ahayd intii badbaadiyeen 223 qof oo fadayeen intii tahriib badda iyo ka galan wadamada Yurub. Afhayeenka ciidamada ilaalada xeebta Tunisia Xusaami iyo wayba warbaahinta in sheegay intii dadkun laga badbaadiyay suuna jaran 112 qof oo ku jeedan wadamada Afrika, meelanta kaleen iyo muwaadiniin reer Tunisian yihiin. Muwaadiniinta ka dambeysay dalkaas Tunisia wayba si aad kaga badahayeen muhaajiriinta fadawuntiyo ku gudubaan wadamada Yurub, hanaso iyo dalalshan kuga rooreen dhibaatooyin dhaqaale iyo to amni xume. Dowladda Tunisia wayba dadaalo badan ka biyaha sidii aan ku horseeda lahay tahriibyaalka isticmaalaha xuduudiyo si sharci darre. Welidayaalkan sharafta leh baa intaa gabagabeena warka telefishinka wararka wasaare Suleymaan Taasin gujeedaysa si gabagabeystaan in kulanti dambe. Sidaas, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan isnagadoo faylan.